Ninaan goof wadaagnahay in geeliisa laga jiro Garoowiye kasii dheer, Muqdisho ka gaabneed, annaan garab ka waayaa gari qabato maahane. Muduloodka guudow, maxaad galabta joogtaan?
Waxaan leeyahay lagu dheera cidda dhan ugu leexo kana leexo. Haddaad ka leexo waysid ama ehelkaada ay naga kaa qabsi waayaan, waxaa dhaci doonto labada qoys inay dhib as dhexdooda ka dhaca asdhecin.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa dawicii wad saaran yahay iyo naagtii dalaaqo saaran tahay reerkaa Alla ku dira. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland, Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, fariintan ha gaarto, fariintan ha gaarto. Waa qaybtii labaad ee dacwada ay ka qoreen beelweynta Mudulood, khaasatan Maxamed Mudulood. Waxay dacwo uga yihiin, sida aad horay u aragteenba, inuu u adeegsaday shaar dowladnimo kana hor istaagay inay Soomaalinimo u soo muuqdaan oy beelnimo u soo muuqdaan, ka hor istaagay inay nabadoon duubtaan, ka hor istaagay 2000 oo ciidan ah oo ay u diyaariyeen dib xuraynta deegaanada ummadda Soomaaliyeed u istaagtay ayaan hore inay ku wareejiyaan taliyaha ciidamada xoogga, mudane Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Horey wuxuu uga reebay, sida la idinkugu soo sheegay, xildhibaankii ay ku lahaayeen maamulka Jubbaland asigoo shaarkiisa adeegsanaya. Wuxuu kaloo ka hor istaagay bil ka hor inay nabadoon duubtaan, dhaqankoodana waa dhex istaagay. Hadda xilligaanna wuxuu ka hor istaagsan yahay oo amar ku siiyey wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland in uusan sii karin warqadda nabadoon duubashada. Wuxuu kaloo ka hor istaagsan yahay ka qaybgal beelaha Soomaaliyeed ay ka qaybgalayaan oo lagu soo dhowaynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Taasna beeshu waxay u aragtay gumaysi, waxayna leedahay sida tan ee daawasho habboon.
Mundulood shirku ma yeelan kara Kismaayo inuu yidhaah lagu dheeray mid anfacaysa ma aha. Wax Mundulood soo marana ma aha. Wakiil uma noqon karo, wakiil aan u ahay uu yidhi, wakiil uma noqon karno. Waxaan usunahay malaha, wakiil nooma aha, wuxuu leeyahay malaha, waxaan usunahayna malaha.
Tani waa dacwad u markhaati furayso hadalkii aan idin soo idhi. Waxaa dacwaddaa qabana waa beelweynta Maxamed Mudullood. Muduloodna si guud waxaa loogu kala ilaaliyaa inay midoobaan oy oday guud samaystaan, taas oo looga dabaaqtamayo Muduloodku markii Hawiyaha la yidhaahdo membarka koowaad ay ka yihiin Jubbaland. Si bareer cad ahna madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland wuxuu u yidhi, haddii Mudulood ou isku soo leexdo, kursigayga hawadaa lagu cunayaa, oo bareero cad ah oon gambasho lahayn. Sidoo kaleetood waxaan la hadlayaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jubbaland, Cabdulqaadir Baalley, oo asiguna ah nin Hawiye ah oo Gaaljecel u dhashay. Waxaan leeyahay baadilka oo ku hayo shacabka Jubbaland dega, khaasatan Hawiyaha, Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, raalli ayaad ka tahay, waayo mas-uul ka mida maamulka Jubbalandaad tahay. Dhibaatada dadka loo geysanayana ee shaatiga dowladnimo oo ayaga lagu matalo lagu geysanayana raalliyaad uga tahay. Horay sida aan idiin idhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa dawicii wa saaran yahay iyo naagtii dalaaqa saaran tahayba reerkaa Alla ku diraa. Ninka la yidhaahdo Luga Dheere culays badan ayaa ku soo wajahan, waa haddausan ka hor wareegin beelweynta Mudullood Oo 24-ka saac boobka iyo dhibaatada iyo xabsiyada ou ku hayo, masiirkooda ou hor taagan yahay. Hadalkaygana waxaa markhaati u ah dhaqanka beelweynta Maxamed Mudullood ee daawasho wacan.
Cabdi Sheekh waxaan filayaa inay maalmahan dambe laabtooda aada ciriiriyowday, xanuun uga yimid mudane ka tirsan maamulka Jubbaland, ahna madaxweyne ku-xigeenka labaad. Sidaas daraaddeed eedeyn waxaan eedeyneynaa madaxweyne ku-xigeenka labaad inuu si toos ah iyo si dadbanba beesha Cabdi Sheekh uu ku dhex jiro.
Soomaalidu waxay tidhaa: "Tiin abuurtaa timir ma gurto, tiin abuurtaa timir ma gurto." Luga dheerow, waxaad abuuratay waa kaa horreeyaan, hoggaankana sii hay maysid. Mudulood kala ilaalisaa iyo ka hor wareegi laheedaabana dallad midaysanaa loo samaynayaa. Mar hadday dallad midaysan yeeshaanna, gacantaada xilku ku sii jiri maayo. Weliba waxaad ku bishaaraysataa ceebtaada iyo qaabka aad dadka u handado iyo codadka aan kaa hayo ayaan berrita soo bandhigayaa, haddii Allah awoodda li oggolaado. Berrito ayaan soo bandhigayaa, taa ku bishaarayso. Muduloodka Muqdisho joogana waxaan leeyahay, sababta muduloodka Jubbaland jooga ou baylahada u yahay, mas-uuliyaddeeda adinka ayaa iska leh, mas-uuliyaddeeda adinka ayaa iska leh. Sababtu waxay tahay, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe markuu qaybinayay maamulka Jubbaland, Muduloodna waa la kulmay, Harti Koombe Kablaalax Daaroodna waa la kulmay, ayagoo gebigood wada xildoon ah. Jawaabna wuxuu uga dhigay: "Hartiyow, Hartiga Puntland ayaan idinkala soo tashanayaa oon masiirkiinna kala munaashaqoonaya." Taas oo micnaheedu yahay tacaamulka halkan aad iiga qaadataan Garoowe ayaan uga rabaa, waxay idin oggolaadaan ayaana idin siinayaa. Muduloodna wuxuu ku yidhi: "Tacaamulkiina Muqdishaan u tegayaa." Taas oo micnaheedu yahay waxaan halkan idinkaga oggolaado tacaamulkeeda Muqdisho ayaan ka rabaa. Sida uu warku igu soo gaaray, Harti saamiyaa loo soo jaray oo meel ayaa wax loo saaray, geeloodana Garoowe ayaa laga ilaaliyaa. Laakiin muduloodka Jubbaland deggan, muduloodka Muqdisho deggan dhagahay ka jarteen inay Axmed Madoobe kala hadlaan oo ay yidhaahdeen: "War hooy, meesha waa inaloo joogaa." Waa awoodi waayeen. Taasina waa nacasnimo ayaga u gaar ah. Waa taasi waa nacasnimo ayaga u gaar ah. Weliba farriintay ii soo dhiibeen waxaa ka mid aheeday nin aan goof wadaagnahay in geeliisa laga jiro Garoowiye kasii dheer, Muqdisho ka gaabneed, annaan garab ka waayaa gari qabato maahane. Muduloodka guudow, maxaad galabta joogtaan? Maxaad galabta joogtaan? Ayaa ka mid aheed farriintay ii soo dhiibeen. Farriintu waa dheer tahay, muuqaalada dambe ayaan kusoo dhammaystiri doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Laakiin xogta aan soo wado oo xanuunkeeda leh waa qaybta saddexaade, yay ku dhaafin. Muuqaalkana iga sheergareeya oo iga gaarsiiya meelaha fogfog haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Saacaddan saacaddeeda kalena qaybta saddexaad ayaad iga sugtaan, qayb afraad iyo shanaadna waa soo socotaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.